Bismillaah, maanta waxaan soo gaarnay xaruntii Sheekh Xasan Barsane, anagoo soo doonanay kaarkii codeynta ama codbixinta. Aada umahadsiyiin dadka howshan soo dardargeliyey. Waxaan sugaynaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaan rabnaa doorasho qof iyo cod inay dhacdo. Tuulada aan ka imid waxaa la dhahaa tuulada Towfiiq oo hoos timaada degmada Jowhar. Aada u mahadsan yihiin, waa ku faraxsanaan leenahay barnaamijkan oo kaarka oo codeynta. Waa soo dhaweyneynaa barnaamijka doorashada qof iyo codka ah. Aada u mahadsantiin.
Si fiican, si fiican. Waqti dhaweynaa noogu dambeysay shacab codaynayo, codkooda xuquuqdooda heli karo. Marka waa ku mahadsantihiin taas. Oo ka imid tuulada Towfiiq, gaar ahaan elaboorka Hirshabeelle. Waxaan imid xarunta kaarka codbixinta si aan u helo kaarka codbixinta, aan codkeyda aan u deysto. Marka maamulka Hirshabeelle waa ku mahadsan yahay, maadaama aan kaarkii codkeyda aan ku baxsa lahay aan lagu keenay fadhigayga anoo joogo meeshayda. Inay wada qaataan, ka ani ahaana xataa intaan keeni karo waa keenaa, si muwaad nin walba codkiisa ugu dhiibto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan iska diiwaan gelishay guddiga doorashooyinka Hirshabeelle. Waad ku mahadsantihiin idinkay madaxda inkaa sarreysaba gebigeen. Doorashadan si fiican u socotaa. Waxaan leeyahay marka dadka isdiiwaan gelishaan, dadka dhimana. Tuuladan ka imid waxaa la yidhahdaa Qurac Madoobe, gaar ahaan waxay hoos tagtaa Maaday. Waxaan leeyahay dhalinyarada marka isdiiwaan gelishaan. Aad baan ugu faraxsanahay anunkoo weligeen aan arag doorasho qof iyo coda inaan maanta la kulanno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiqaadir Aadan Xaaji, ka yimid tuulada Towfiiq. Waan ku faraxsanahay maanta anagoo macnaha oo qaadan warqadda codbixinta oo qaadani. Inta kasoo shaqaysi aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Waxaana sugaynaa hadduu Ilahi qof iyo cod inay dhacdo, hadduu Ilahi yiraahdo, insha Allahu tacaala. Guddiga doorashooyinka waxaan leeyahay aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, maadaama ay yidhaahdeen wadanka qof iyo doorasho qof iyo cod ka dhacayso ay yidhaahdeen. Aad iyo aadaan macnaha ugu mahad celinaa intii ka shaqaysi kulli, aad iyo aad ugu mahad celinaa hadduu Ilahi yiraahdo. Waana ka sugayna hadduu Ilahi yiraahdo, maasha Allah. Waxaan u arkaa macnaha qof iyo cod in macnaha ay tahay kalsooni oo buuxdo in la helaayo, oo qof alla qofkii markaas uu jecel uu dooranayo. Aad iyo aad aan soo dhaweynayo, waana mahadsan yihiin.
Maxaa u baaqaysaa shacabka degan tuulooyinkaas?
Shacabka Tawfiiq degan waxaan u baaqayaa in warqadda codbixinta ay soo qaataan si ay uga qayb galaan codbixinta oo qof iyo codka ah.